President to the podium. Thank you very much.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeen.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirka 11aad ee Afrika ee arrimaha dhaqaalaha Islaamka lagaga hadlayo. Waxaan u mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay ee hawsha wadda 3da bilood ee Alhuda ay hogaaminaysana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, kuna bowadinayaa hawsha ay u hayaan qaranka. Waxaan ku raacsanahay ninkii u haddaayay baananka ee yidhi waa baananku waxay garab taagan yihiin qarankooda, qarankuna wuxuu ilaalinayaa baanankooda iyo horumarkooda. Idinka qaran sheegay. Ninkii u haddaayay baananka ee yidhi waa baananku waxay garab taagan yihiin qarankooda, qarankuna wuxuu ilaalinayaa baanankooda iyo horumarkooda. Idinka qaran sheegay. Dowladdu dadaal kasta way u gelaysaa inay hore mariso oo ay u fududayso bahda dhaqaalaha inay dhaqaalaha horumariyaan, sababtoo ah horumar waxa lagu gaari karaa waa dhaqaale. Xero cayra cidinuma soo hoyta, cidina joogi mayso. Markaa dadkaa xoola og, malaa xoolaha waxaa la raacay dadka la dhaha waa xoolo og yihiin ee aan ka seexan. Dadkaa dhaqaalaha aada u raaca ee aada u og waa soo dhaweynaynaa, taladooda waa gacan qabanaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana dhiirinaynaa. Laakiin waxaan leenahay intaana ka sii badiya dadaalka. Wixii xeerar ahaa ee loo baahanaa ee kolba nala soo gudboonaada waa soo gudbinaa. Waxaa u dambeeyey kii rahanka. Waxaan u malayaa waa kii ugu dhaqso badnaa ee dhaafaa golaha wasiirada, waayo baahida loo qabaa aad iyo aad u weyneyd ee loo soo dhigay. Insha Allahu ku raagi maayo golayaashana sidaan jecelahay. Kolkaa baananka waxaa laga rabaa in ay dadka mar haddii ay rahankii loo sharciyeeyey oo la helayo hantidii ay amaahiyeen sidii loo heli lahaa, haddii la isugu tagay qaran iyo gaarba, in aynu aada u maalgelino sidii shaqola'aanta looga saari lahaa dhalinyarada. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa, ku dheeraan maayo faallada shirkan. Inta ka ahayd waa la yidhi. Waxaan kusoo koobayaa hal qodob oo danta guuda. Maanta Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa, marxalo adagna mar walba way hor yaallaan. Nolosha caynkaas qof waloo aroortiisa oo toosaba hawl baa u taalla, qaran walba hawl baa u taalla. Inaynu doorashadaa ku geli doono nabadqab, aadaab, inagoo kaftamayno oo aan col ka ahayn doorashada, wixii ka soo baxana aynu isku hambalyeyn doono ayaan aad iyo aad ugu rajo weyn. Ifafaalahan arko waxaa ka mid ah, waxaa jiray nin kaftayahana sheeko uu qori jiray oo buwaagna ahoo qoran. Laba ninoo Doolaal iyo Dubaloodaa kaftami jiray berihii hore markaan birin socda. Laba ninoo aad iyo aad kuwa baxay, nin wagartuu ku xoog weynaa oo haddii la caadooda soo baxday wagar weli waa habeen buu oran jiray. Nina maasha Allah waa badnay habeenkii, haddana waa habeen caadooda dhacday, warmay caadooda soo jeedaa bay jirin, isma mari jirin. Sheeko dheerna way lahayd oo bariga kaamirada aada socota.
The representative of East Africa Bank, thank you very much.